Waa idiin mahad celinay, gargaarkii waa helnay, Ilaahana siistay, waana idiin mahad celin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaah baa mahad iskale halkan isugu kayna keenay. Maanta waa maalin barakaysan oo lagu jiro maalmihii wadaca. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa hay'adda maareynta masiibooyinka oo ka wada gargaar qaybin gobolka Banaadir degmooyinkiisa kala duwan. Degmooyinkaas ay ka qaybinayna waxaa ku jira dadka baayaha gaar kale oo ama naafada wixii loo yaqaano oo maaragtay degmooyinkaas ka mid ah. Waa u jeedaa degmada Kaaraan maantay raashin ayaa la keenay. 100 qofoodoo naafahana waa bulshadan ay ka mid yihiin. Wixii waaxyada ay soo qoreenna waa ka gooni. Marka waxaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan, iyo maamulkiisa iyo hay'adda maaraynta iyo masiibooyinka sida oo maaragtay kalsoonida leh ay cuntada ugu qaybinayaan gobolka Banaadir.
Waxaan bixinay maanta 2492 qoys ayaa maanta waxaan gaarsiinay raashin nooga yimid dowladda Ruushka oo aan ugu talagalnay dadka masaakiinta ee danyarta ah ee u badan disableka iyo dadka aan waxba qabsan karin inaan siino. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxay noogu dhammaatay si nabadqaba oo badqabay noogu dhammaatay. Waxaana rajaynaynaa degmada Kaaraan oo ka baaxad weyn degmooyinka, isla markaasna ah degmo aanan helin ilaa hadda qoondooyinkeeda aan helin, ayaan maanta intaan soo gaarsiinay. Waxaan rajaynaynaa in intaa ka badan inaan la soo wadno.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.